Laba gabdhood, bal dhegeysta hadalkayga. Laba gabdhood oo waxaa jirta fanaaniin ahaa ama fanaaniin ah oo maalin iyo leyl, maalin iyo leyl, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddoba live waa arkay oo gabdhahaas uga hadlayo. Anugu marka waxaan kala garan waayey labadaas gabdhood, waa inii sheegi doonaa magacooda. Waxaan kala garan waayey labada gabdhood dadnimo xumadiisaan rabaa inaan inii ifiya kaliya. Labada gabdhood waxaan kala garan waayey in uu dayn u haysto oo lacag ka rabo iyo in uu rabo inuu sucadilo. Aan kala garan waayey labada gabdhood. Mid waa Qaaliladan, midna waa Sacdiye Sharaf. Every fucking live uu soo fariisto,
Ha, aniga waxay ogtihiin hadda ka hor qalada Nairobi $5,000 ku siiyey, $5,000 dukaanay ku furata, lacagta anaa siiye, moogta, lacagta anaa siiye.
$5,000 walaal kula tiro badana. Maxay $5,000 tahay? Libax waa shan sa 250 coins waay. Hal daaqadaa lagu diraa, hal daaqadaan ku dirnaa mararka qaar. 2,000 iyo kun iyo $5,000 kula badanaa. Maxaa gabdhaha sharaftooda iyo noloshooda ugu mashquulaysa? Haddaase qof nasaba tahay oo wax bixisay, war dadaa na caawiyey oo tobanaan kun ka badan na siiyey oo annaguna aan siinay, ma sheegno, ma soo hadal qaadno. Maxaa ku daba dhiga gabdhaha? Gabdhuhu waa marwooyin qaarkood, waxa weeye waa hooyooyin noloshooday wataa. Haddaad maalin wax siiday, maxaa every fucking live uga sheegaysaa? Publica maxaa uga sheegaysaa waxaa siiday? Ma dayna u haysataa? Macnaha wixii maa lagaa siiyaa? Ii sheeg waxaa raadinaysid. Bal qofkan dadnimo xumada ku jirta iyo damiir xumada ku jirta waa ogaa. Marka gabdhuhu ma dhihi karaan, "War annaga waxba nama aada siin, namana nabi karti, eydii ku dhasho was." Uu waxay ka cararayaan dacaayad iyo public in la iska daba wareego iyo jaqaraaruf. Ma hadli karaan. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya walaal. Midgaan midgaan dhalaata. Midgaanku qabiil maaha, midgaanku qabiil ma aha. Waa qofka waxa weeye dadka u mana sheegta. Maalin hadduu koob shaaxa siiyo, koobka shaaxa public ka sheegaya, kaa asagaa wey fuustuu ku riixayaa, noloshoodiiyuu rabaa inuu galaafto. Fiiri, wuxuu leeyahay
Qaalada qalada anaa siiye, qalada dukaanay ku furato lacagta. Ha, hada fiir, hada fiir.
Xaalad ay ku nool yihiin xataa ma ogo.
Ha, Sacdiyo Sharaf, Sacdiyo Sharaf Nairobi ugu timi, ha, hadda hor.
Tooshuu ku shidayaa macnaha. Alla hore labadaa gabdhood marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ninkaa waxa uu siiyey hadday wax jira yihiin, xoolihii uu siiyey waa in kugu mana sheeganayaa. Haddayba jiraan wey, iska siiya ilma adeeryaal. Wallah taleefon inta ka wacdiin, walaal, xaggaan kuu soo dhignaa, xaggeen kuu soo dhignaa dhah. Qofkan qof nasaba maaha, qofkani qof nasaba ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin raga oo nasab ah wuxuu gabar siiyey in adeertiisa public kama sheego. Maalin iyo leyla dadku iscaawiyaan. Yaxar yaxar dhala waayo, yaxar yaxar dhala waa. Waxaan nasab ma aha. Taasaa caddayn kuugu filan. Qofka fiiri, laba gabdhood oo noloshooda riixanaya oo dabaan dabaan waxa wey meeluu ku arkay, ama inuusan waxba siina laga yaabaa, inuusan waxba siin uu nabanaya laga yaabaa, uu leeyahay shar odan ku faanaya.
Riyaan bajaaj, Riyaan bajaaj, ma Riyaan bajaaj, ha, anaa wax siiyey, anaa wax siiyey.
Maxaa loo arkayaa gabdhaha? Gabdha asaga u shaqeeyaa loo arkayaa, sooma? Dadku maxay u fahmayaan? Sawir qaldan uu ka bixinayaa, picture buu ka bixinayaa. Fiiri wuxuu ku samaynayo, ma dareemi karti. Waxaa loo arkayaa dad ayaga isaga u shaqey jiray, fuustuu ku riixayaa. Waa inaa fahantaa, waa been. $1 ma siin. Xaqiiqada qaar anaa warsaday, $1 uu siiye ma jirto. Gabdhaha masaakiinta waxaa weye wuxuu rabaa inuu dulmiyo. Dhagarta uu ummadda ku hayo annagu kama caajisayno. Ama ha ooyo, ama Faransiis ha u cararo, ama Maraykan ha u cararo, ama qaniisaan ah Holan ha iskaga dhiibo, wax kastoo uu sheego adeer waa la banaanka lasoo dhigaya, waa la oo iftiiminaya ummadda dhagartiisa iyo khiyaanadiisa iyo huhaadiisa. Waxaa kuu soo haray nin ragaha xabsi gala, nin raga oo nolosha wejiyo badan mari kara, fulayga bohonka ah qol ayuu intuu isku xiro qaniisna sheegtaa, qaniis victim ah oo nolosha istaagga laga ridayo ayuu sheegtaa, qol buunu isku xiraa sidaadoo kale. Dhalinyarada fiiri Yurub kula joogtaa, nolosha way isbedelay leedahay. Kuwa caanka, kuwa fanaaniinta derbiga kasoo wada boodeen, jeelalay soo mareen, qaarkood Yurubtoodii gadaal ugu laabtay markay nolosha Yurub fahmi waayeen, America fahmi waayeen. That's simple.
Laakiin habar dhasho weyn oo adigoo kaleetaa qol baa lagu xiray ninkii. Waxa weeye, adigu Maraykanaad ka hadlaysa, Soomaaliya futada laga video lagaaga duubaniyo inta lagugu xiray Xabar Khadiijo, baasaboorka lagaa qaaday, futadaadaa la sawiraniyo adoo cabaadaya adigii tegay Bambaasa. Soomaaliyaad victim ku ahayd, adig Ameerikaad ka hadlaya orya iyo gaalo anagoo aan lugaheena ku raadsanay. Masalaad masalaad markuu Xamar joogto maxaa u hadli weyd? Nin Habargidir haddaa tahay ooda sheegad ahayn, hadduu ku dhibaateeyey oo fara xumeeyey oo video kaa duubtay, maxaadan u hadlin markaad Xamar joogtay? Maxaad u sheegi weysay dhibaatada kuu geystay? Hay, markaad carartay ood miriqday, bil ka bacdiyaa soo jeesatay. Ina gumeed baa taa, weelka uu wax ku cuno ku xaaray. Mahad Salaad waa ninkii kaa badbaadiyey Xasan Sheekh, waa ninkii guriga kuu kiriyey aad deganeed, waa ninkii kaa ilaalinayay Habargidirtii iyo Sacadkii aad caayi jirtay kaa ilaalinaya wey. Qol miyaan ku xiran anugu? Hal iridoo tagta sheeg, yaxri yaxar ku dhalay Xamaraa timida, irid aad hor istaagta sheeg. Business life anoo ku jiraan laamiga, waxa weeye jidka warshadaha maraya ama lugeynaya, ma samayn kartaa adi? Ciddaan rabaana ka dhaansanaya. Ina gumeed iyo ina gumeedku dhalay bohonka fulayga ah, dhashada weyn leh, habraa maamooyinka iyo carruurta meeshaan ku sirtaa, waryaa ku maaweelida. Kii xumaaye kuu niikinay gondhobyadaadoo dhanna waa dhabaya. Haddaan kuu sheegaya, hebelow iyo hebel ha soo kala dhammaadeen maaha. Guriceel meesha maanta waa haysataa, meesha ay xaaladiisu marayso soo fiiriya Twitterka, viral waaye, Maraykanka saga ka shidan. Nasri iyo Guriceel orod soo daawo. Haye, dadka adaa gogad ku riday, waad niikinayey. Waxa weeye nin baad islaantaada u diraad laheed, fiidyoga kugu niikinay, qarya buuraad ka ridaysaa dhalinyarada. Waxaa haysta orod soo arag. Naf dhici weydaa ku jirta, naf dhici weydi waa gariiraya, wuu jaraynaya, heeshuu ku jaraynaya, TikTok dhexdiis wuu jaraynaya, nafta wuu ku nafisaya. Daaqad baa loo soo furay, daaqad anaa kusoo qabsay. Daaqadii cay miyay ka taqaan? Waxaan Maraykan hawshaan watee, hawl Maraykan wataan wax ka qaban karaa. Maraykanay arrintan gacanta u gashay, waxba kama bedeli karo. Daaqad in lagaa ballaariyo iyo in laguu dhiigiyo iyo in mataqaa qolka laguu shido, anugu qofna qol oo shiditaan ugama baahni. Maqaayad waafiya oo caalamka gaaraysaan haya, caalamka maqaayad gaaraysaan haya. Hay, aniga af Ingiriis xitaa kuma hadlin, inaan website waqti geliyo uma baahni. Clipkaygaan duubaa, halkaasaan soo dhigaa, dadku ayagaa translate gashanaya, wax iga gala male. Meel ha loo dhaqaajiye Gurceel, meel u dhaqaajiye, anu meel wax u dhaqaajiye maaqaan. Hadda tala faray ka baxda abow, adaa aamus lagaa waayey. Haye, aamus walaal qaali oo ummadda nabadgeli, adaa lagaa waayey. Marka madaaroodaa ku badbaadaa, adiga niika garbasaar dhexda ku xirtay, madaaroodaa ku badbaadinaya. Jeerteera waxay kaa badbaadin karaan, Donald Trump kaa badbaadin kara. Daaroodo, daaroodo, ayeeyaala iti ayeeyaal, daaroodo, daaroodo, waad meesha ka dhaxlaysa war qalal qabtee. Daarood waxay kaa badbaadin karaan? Waxba kuma qaban karaan walaal qaali. Hawiye iyo Daarood midna waxba kuma qaban karaan. Meesha waxba ha ka urin. Marihaana ayeeye iya maya abootay noo yihiin, aboot maya abootay kuyi. Bal waa kaase, meel wax u dhaqaaji walaal qaali, meel wax u dhaqaaji. Waa la isku dhegan yahaa buu ninkii Nasri ahaayee siyaasadiisa dhalla iyo wixiisa dhalla eryanayna waa galaafatay. Gabdhihii yaryaraayee shoppingkoodii shaxdooda gadanayay galaafatay. Nolosha rasmiga ah la iskala hadlayaa, nolosha rasmiga ah adeer. Ummadda ka fariiso, haddii lagaa waayo waa lagula faraka ciyaaraya. Weliba faraka ciyaar waxaa lagula ciyaaraya waa weyn, adoo lagugu ciyaaraya lagu dilaya oo aan waxba waqtiya lagu gelin. Adigu wax xiiqee naftaa kaa dhacay, qalala isku riday. Tiishkii rasmiga, ilintii rasmiga ah ayaa hadda soo qaadinaya, caadiya iskaga tiriya, si taasaad u ooyey. Hadda waxaad sii diyaarsataa qaab aan lagugu soo celi karin. U sheeg xarun cuuryaamiintu inaysan lahayn. Kiiskaas waa qash kalaan kusii siinaya. Meel cuuryaamiinta lagu xanaaneeyo mala dheh Soomaaliya, food stamp male dheh Soomaaliya. Waxaa tiraa Soomaaliya aniga haddaan tago waa lay farxumaynaya, qabiilada yararka hoosaan ka dhasha dheh. Wax un sii diyaarso asylumkii aad markii qofku sharciga lagala laabto waxaa u furan asylum wax la yidhaha. Dhalinyaro green cardka haysato, dambiye yar iyo wax gashay, wax qash kalaa kusii siinaya. Waa kuu sheegaya, asylum baad xaq u leedahay haddii lagaa ceshado sharciga weyn, inaan lagu celin karin. Waa kuu sheegaya sharci Donald Trump wuxuu soo saaray qofka sharciga leh ee citizenka ah baaritaan lagu samayn karo, maxkamada u xukuntay.
Ma garanaysaa Ilhaan oo lagu soo lifeeqaan arka kiiskii oo qolooyinku waxa weye dhagartiisa inaan ummadda u sheego, dhibka uu ummadda ku dhaxayo iyo dhaqan xumada uu ummadda ku dhaxayaan rabaa toosh inaan ku shido. Horta taas inaan fahantiinaan rabaa. Kow, asagana waxaa damqaya uu ka gubanayo waa taa iyada ah. Waa ay garateen, soo maaha? Waxaa jirta.